Guushii way muuqataa, gobollada Somaliland oo dhan bay ka muuqataa. Yiflena gobolladaas ayuu ka mid noqon doonaa.
Ma ragga ay jeclaysiiyey, ma dadka deegaanka ay jeclaysiiyey, ma magaca? Laakiin hadda waxaan isu qabaa inaan reer Yufle ahay. Quraanjay ku quuso, quraanjay ku quuso. Yufle waa Kulmiye, Yufle waa isku hubnaa, waynu codayn doonaa. Waa ninka guusha ka helay unbaa maanta ciilan.
Yifle waa meel ii gaara, waad wada garanaysaan. Maanta waa maalintii campaign-ka u dambeysay.
Xisbiga Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha guulaysto. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu maanta idinku nimaadno magaalada Yifle, degmada caanka kuwa codka iyo taageerada xisbiga Kulmiye. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baanu idinku mahadnaqaynaa taageeradiinna aan guurguurin, garab istaaggiinna xisbiga Kulmiye iyo sida ay idin guusha iyo codka ula garab taagan tihiin. Maanta waa maalintii ugu dambaysay ee campaign-ka iyo ololaha. 4 maalmood ka bacdi waa maalintii codka. Markaynu gaadhno Arbacada subaxa hore, waxaynu doonaynaa 9-ka subaxnimo codka Yifle yaalla dhammaantii inuu Kulmiye noqdo. Sow sidaa ma aha? Sow sidaa ma aha? Kaadhkaasaynu guusha ku keenaynaa, soo ma aha? Qof waliba u haystaa, soo ma aha? Xaggaa ku odaynaysaan? Xaggaa u odaynaysaan? Xaggaa u odaynaysaan? Guushii way muuqataa, gobollada Somaliland oo dhan bay ka muuqataa. Yiflena gobolladaas ayuu ka mid noqon doonaa kuwa codka ugu badan uu ka soo baxo. Waxaan u soconnay inaannu idiin hambalyayno, idin baraarujinno, idin xasuusinno in ololihii inoo dhammaaday, aynu codaynayno, sanduuquunaynu ku ballamayno. Xisbiga Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixina way soo baxayaan, waana guulaysanayaan. Shacabka Somaliland baana ka markhaati ah. Maantana Somaliland oo dhan fagaarayaasheeda si weyn baa looga soo baxay. Idinkuna waxaad diraysaan fariintii u dambaysay ee ah inaad vote-kii ku rigteen. Kulmiye ha guulaysto.
Somaliland ha guulaysato. Madaxweyne Muuse Biixi ha guulaysto. Madaxweyne Muuse Biixi ha guulaysto. Yufle waxay ka mid tahay meelaha qalbigayga degtay, waa magaalada Ilaahay. Aniga qudhaydu ma ragga ay jeclaysiiyey, ma dadka deegaanka ay jeclaysiiyey, ma magaca? Laakiin hadda waxaan isu qabaa inaan reer Yufle ahay. Waxaa idinka muuqataa dad muwaafaqo leh oo si fiican ugu wada nool deegaanka, oo talo wada leh, oo is-ixtiraama, oo taladoodu meesha ay u badato isu raaca ayaan anigu hadda idiin aqoonsaday. Waxaanuna idiin haynaa sharafta, karaamada, cisiga, wada jirka, wada noolaanshaha iyo ixtiraamka aad noo muujiseen muddada aanu ku soo noqnoqonnay. Sharaf iyo karaamaannu idinku haynaa haddaad reer Yufle tihiin. Yufle ha noolaado! Yufle ha noolaado! Yufle ha noolaado! Xisbiga Kulmiye ha noolaado! Oo in badan qorax taagnaa, wakhtiga oo aad idinku kulul awadii hadalka waa soo koobaynaa insha Allah. Waa gabagabadii iyo guushii, waa gabagabadii iyo guushii. Guul, guul, guul! Waxaan aad u mahad celinaynaa shacabka Yufle. Wasiir Maxamuud Warsame Jaamac baa dhinacayga taagan, waxaa sidoo kale taagan Xaaji Faarax Maxamuud, waa wasiir Koore. Dhammaan waxa laydinku soo noqnoqonayaa waa Yufle. Yufle annaga Kulmiye mooye cid kale marti ugama nihin. Waxaan leeyahay quraanjay ku quuso, quraanjay ku quuso. Yufle waa Kulmiye, Yufle waa isku hubnaa, waynu codayn doonaa. Waa ninka guusha ka helay unbaa maanta ciilan, ninka guusha ka helay baa ciilan. Guul, guul, guul!
Jooga ee taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idiin sheegayaa, aniga Yifle waa meel ii gaara, waad wada garanaysaan.
Maanta waa maalintii kaambeynka u dambeysay. Qof walowba kaararkaagii diyaarso, codayntii bay noo hadhay. Farteennaynu insha Allah guul ku gaaraynaa. Guul, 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 insha Allah. Qof walbooba kaarkaagii meeshuu ku yiilay soo diyaarso, insha Allah. 4 casho kadib waa la codaynaya biidni Illaahi tacaala.